Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Mahad Maxamed Salaad oo xabsiga ka sii daayay saraakiil Shabaab ah oo howlgallo badan fuliyey. Cali Yare Cali oo sheegay in uu run noqday shakigii laga qabay Villa Soomaaliya. Xasan Sheekh oo lagu baaqay inuu jawaab ka bixiyo tallaabada uu qaaday Mahad Salaad iyo xaaladda madaxtooyada oo qasan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku eegaynaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeynay Mahad Maxamed Salaad ayaa la sheegay in xabsiga uu kasii daayay saraakiil Shabaab ah oo howlgallo badan fuliyey, sida warbixino kala duwan oo la baahiyey ay tilmaamayaan. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Mahad Maxamed Salaad ayaa la sheegay laguna eedeeyey markan in uu fuliyey howlgalkiisii ugu horreeyey xabsiga uga sii daayey saraakiil ka tirsan Al-Shabaab, inkastoo warkan cadeymo badan aan loo haynin. Waxaa la sheegay in mid ka mid ah abaabulayaashii qaraxyadii iyo dilalkii ugu badnaa ee ka dhacay Beledweyne iyo Muqdisho uu agaasimaha NISA ee diidan yahay in xogtiisa la shaaciyay, islamarkaana xabsiga laga sii daayay, sida xogta la helay ay tilmaamayso. Waxaa sidoo kale bannaanka u soo baxaya warar hoose oo tilmaamaya inay jiraan saraakiil Shabaab ah oo hay-adda NISA ku sugan, kuwaas oo qaarkood xabsiga lagala soo baxay si hay-adda ay ula shaqeeyaan. Inkastoo dadka qaarkood ay aaminsan yihiin in warkan uu yahay mid lagu barbaagandeynayo taliyaha NISA oo uu ku dambeeyo Fahad Yaasiin iyo tiimkiisa ku sugan Turkiga, ayaa haddana waxa ay soo taraysa kheyradhaanta kasoo yeeraysa siyaasiyiinta iyo shacabka qaarkood oo ku aadan in arrintan la xaqiijiyo oo la caddeeyo sababta ka dambeysa in xubin dhan oo Shabaab ka tirsan la sii daayo iyadoo xabsi la geeyey, haddana aan la ogeyn sababta xogta in la shaaciyo loo diiday. Mahad Maxamed Salaad ayaa ku dhiban taliska hay-adda NISA, waxaana la sheegay in raggii Fahad Yaasiin la soo shaqeeyey gebi ahaantood ay ku dhex sugan yihiin gudaha taliska, taasina ay keentay in si fudud xogta ay ku baxdo, waana sababta markan bannaanka u soo saartay in xogtanna la helo oo la xiriirta in xubno Shabaaba xabsiga laga sii daayay, qaarkoodna la diiday in la baahiyo xogahooda hoose. Kiis halis ah iyo eedeyn culus ayuu markan lugaha kula jiraa Mahad Maxamed Salaad haddii aysan ka jawaabin taliska NISA iyo xitaa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee NISA oo wareysi bixiyey, ayaa si cad u sheegay inay jiraan wada shaqeyn xooggan oo ka dhexeysa taliyaha iminka ee NISA iyo kooxda Shabaab. Inkastoo Mahad Salaad ilaa hadda uusan jawaabin, haddana waxaa isoo taraya shakiga iyo sidoo kale waxyaabaha waaweyn ee laga tirsanayo hay-addaasi tan iyo markii la geeyey meesha Mahad Maxamed Salaad oo taliya looga dhigay. Xogta markan waxay muujinaysaa in hay-adda NISA ay u baahan tahay isbeddel weyn, sida dad badan ay aaminsan yihiin. Dhinaca kale, Cali Yare Cali ayaa sheegay in run uu noqday shakigii weynaa ee laga qabay dhanka iyo Mahad Maxamed Salaad, waxaana xogtu ay tilmaamaysaa sida Caliyare uu sheegay in wax walba ay bannaanka yaalaan. Caliyare oo qoraal kooban soo dhigay bartiisa gaarka ah ee Facebook ayaa yidhi: arrintan waa inay NISA jawaab ka bixiso oo ay bulshada la hadasho. Haddii ay ka dhiga adeegto, lama huri doono in toos madaxweynaha ay suxufiyiinta su-aalo uga weydiiyaan galka dacwadda argagixiye Fanax, xataa haddii ay gaarayso ilaa heer baarlamaan, ayuu yidhi. Qadiyadan maaha mid si sahlan looga gudbi karo. Sidee ninkii Shabaab ugu weynaa oo Beledweyne laga soo xiray inta loo cafiyo haddana aan halgan Shabaab iskaga xoreynayno isla Beledweyne uga soo bilaabi karnaa? Qaar baa qadiyadaha heerkanna ku eegi doona indho mucaarad iyo muxaafad, kuwaas waa in ay fahmaan Shabaab muxaafid iyo mucaarad waa isugu mid, innagana waa in aan Shabaab hal meel uga soo wadajeesano, ayuu yidhi Gudoomiye Caliyare Cali oo si kooban uga hadlay warbixintan la baahiyey ee la xiriirta in xubin Shabaab ka tirsan laga sii daayay xabsiga oo xogtooda la qariyey. Caliyare Cali ayaa toos ula hadlay taliska NISA iyo Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna ka dalbaday in sida ugu dhaqsiyaha badan jawaab celin looga bixiyo kiiskan eedda ah ee loo jeedinayo taliyahan sirdoonkii nabad sugidda Soomaaliyeed Mahad Maxamed Salaad. Haddii arrintan laga aamusana, waxa uu sheegay inay ka dhalan karto ceeb, fadeexad iyo fashil weyn oo la xiriirta in la is aamini waayo, sida hadalkiisa uu u dhigay. Caliyare oo weli ku magacaaban gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir ayaa bannaanka keenaya dareenkiisa ku aadan waxa uu ka aaminsan yahay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaladaadka ay galayso oo mar walba mareegtiisa Facebook uu kusoo daawaco.
Waxaana hadda bannaanka u soo baxaya hay-adda NISA iyo shakiga weyn ee laga qabay, siday aaminsan yihiin dad badan oo arrimaha siyaasadda Soomaaliya gorfeeya ama falanqeeya. Dhinaca kale, waxaa hadda bannaanka taagan in taliska NISA isku dhexyaac badan uu ka taagan yahay, xilli shaki badan oo laga qabay hay-addaasna markan bannaanka uu soo baxayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa loogu baaqay in arrintan jawaab uu ka bixiyo, tallaabo deg deg ahna uu ka qaado taliya Mahad Maxamed Salaad, sida dad badani ay hadalka u dhigeen. Tan iyo markii dhaleeceyntan loo jeediyey taliyaha NISA Mahad Salaad, waxaa eedeyn loo jeedinayay Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda, isaga oo laga dalbaday in si deg deg ah arrintan uga hadlo meel walba uu joogo iyo xaalad walba uu ku sugan yahay, maadaama ay tahay khatar amni oo kusoo korortay hay-adaha amniga ee dowladda. Waxaana siyaasiyiintan iyo bulshada qaybahooda kala duwan ay ka dalbadeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in tallaabo loo qaatay in laga qaado Mahad Maxamed Salaad, oo ugu yaraan shaqadiisa uu ku waayo arrintan, sida ay qabaan dad badan oo la hadlay dhanka wararka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isagu qorsheynayay in dhowr jeer oo kala duwan xilka qaadis uu ku sameeyay taliya Mahad Maxamed Salaad, maadaama ay soo kordheen laba jibaarmeenna eedeymaha kala duwan ee loo jeedinayo taliya Mahad Salaad, inkastoo dadka qaarkood ay aaminsan yihiin in arrintan ay tahay guux dadweyne oo ay ka dambeeyaan tiimkii Nabad iyo Nolol oo naceyb fara badan u qabo taliya Mahad Maxamed Salaad, maadaama uu ahaa shaqsigii sida weyn ula dagaalamay dowladdii Farmaajo iyo taliskii NISA ee Fahad Yaasiin xilligaas uu hoggaanka u hayay. Waxaana la aaminsan yahay in Fahad Yaasiin oo hadda ku sugan dalka Turkiga uu geedfadhi u yahay brobagandada qaarkood lagu weerarayo taliyaha iminka ee NISA Mahad Salaad, walow ilaa iyo hadda xaqiiq rasmiya aan loo haynin baahinta xogahan iyo warbixinadan kala duwan ee lagu dhaleeceeyey taliska NISA iyo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana wararkii ugu dambeeyay helin ay tilmaamayaan in madaxtooyada Soomaaliya ay ka taagan tahay taagtaag iyo khilaaf weyn oo la xiriirta xaaladda soo korortay, warbixinta bannaanka usoo baxday iyo sidoo kale xogta daahsoon ee la ogaaday ee la xiriirta in ninkii ugu weynaa ee dilalka badan ka geystay Beledweyne haddana si fudud xabsiga looga sii daayay. Waa tuhunno isa soo taraya iyo dhaleeceyno loo jeedinayo hay-adda NISA iyo tallaabo muuqata in lagu carqaladeynayo howlaha shaqee Mahad Salaad uu hayo. Balse waxaa dadka qaarkood ay aaminsan yihiin in Mahad Maxamed Salaad uu ka meel adag yahay Fahad Yaasiin, oo arrimaha qaarkood xitaa hadal iska daa uusan qoraal uga hadlaynin, taasoo iminka bannaanka usoo baxaysa. Mahad Maxamed Salaad waxa uu ku yimid taliska NISA dagaalkiisii Farmaajo ula galay iyo inuu yahay gacanta koowaad ee Xasan Sheekh Maxamuud. Guud ahaan saaxiibayaal, waa nagaynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Muqdisho. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.